Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran, bahda caafimaadka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen. Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Faysal Maxamed Muuse, Cabdisalaan Cismaan Cabdulaahi, Axmed Maxamed Xasan, dhallinyaradaasoo ku geeriyootay shil gaali oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa maalinimadii ciidda ee taariikhdu ahayd 9-kii bishii toddobaad 2022. Saddexdan marxuun ayaa ka mid ahaa dhallinyarada ka soo aflaxay barnaamijka shaqo qaran ee wakhtigana ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda caafimaad. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.